الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. قال مسلم رحمه الله في صحيحه كتاب الإيمان: قال حدثني يحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر جميعا عن إسماعيل بن جعفر قال ابن أيوب: حدثنا إسماعيل قال أخبرني العلاء عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. Xadiidkaas oo ka mid ah axaadiidta tilmaamaysa fitnada in laga digtoonaado, waxaa ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo Abi Hurayra, saxaabiga la yidhaahdo Nucmaan binu Bashiir, saxaabiga la yidhaahdo Xudayfa, saxaabiga la yidhaahdo Anas binu Maalik. Waxaa wariyey Muslim, Axmed binu Xambal, Imaamu Tirmidi, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Abi Shayba. Waana xadiid aada u weyn. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: baadiruu bilacmaali, uga degdega camallada, bimacnaa intaana idin soo haleelin oo aanay idin taabanin camallada u degdega. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku yidhi sharaxa Riyaad Saalixiinka markuu fasiraya xadiidkan: ey alacmaal asaalixa, waxaa loo jeedaa camallada wanaagsan u degdega oo qabta. Camal wanaagsanna camalku noqon maayo laba arrimood oo laga helo mooyaane: in camalka Ilaahay dartii looga jeedo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay loogu dhowaanayo, iyo camalkaasi inuu yahay camal lagaga dayday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa Ilaahay isagoo taa inugu baraarujinaya wuxuu ku yidhi Qur'aanka: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Kiina rajaynaya Ilaahay inuu arko. Ibnu Taymiya sheekha la yidhaahday, Ibnulqayim iyo culimmada qaar ka mida waxay naqliyeen oo ay soo rareen ijmaac liqaaga ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnaha Ilaahay lala kulmaya inay tahay aragga Ilaahay la arkaya mu'miniintu indhahooda Ilaahay ay saarayaan subxaanahu wa tacaala. Qofka raba Ilaahay inuu arko, camal wanaagsan ha qabto, camalkaasoo Nebi Maxamed uu kaga dayday calayhi salaatu wasalaam. Walaa yushrik, yaanu la wadaajinin lana masaynin Ilaahay cid kale buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaana rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka qabta camal ee la yimaada siday maskaxdiisu sawiranayso ama imaamkiisu uu ku yidhi ama jamaacadiisu ay fulinayso in wejiga lagaga dhufanayo oo lagu soo celinayo on laga aqbalahayn. Xadiis Caaisha ay ka warinaysa rasuulka, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen. Riwaayadda Bukhaari wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Riwaayadda Muslimna rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Waxay iskuu soo biyo shubanayaan labada riwaayadood bay xadiidku: qofka qabta camal aanu Nebi Maxamed kaga dayanin sala allahu calayh wasalama laga aqbali maayo. Aynu soo dhowayna tusaale oo halkan aynu keenno. Qof baa la waaniyey, markaasaa waxaa lagu yidhi: cibaadayso, cibaadadaa guda sida salaada oo kale. Siday dadku iskaga badan yihiin, intuu qiirooday buu waysada qaato oo wuxuu yidhi: waysadaysii aakhira weerar loo yahay. Waysadiisii buu iska soo qaatay. Cid ma weydiinin sida loo weysaysto, cidna mu weydiin sida loo tukado. Dadkuu qishii hoosta ka eegayey, markay farxashaanna wuu farxalanayey, markay weji dhaqdaanna uu weji dhaqanayey, suxulka marka meydhaanna waa maydhayey, madaxa markay masaxaanna waa masaxayey, lugaha marka meydhaanna waa maydhayay. Alxamdulilah, masaajku soo galay. Dadkuu dhagadhagaynayay salaada siday u tukanayaan, wixii ku soo duulduuluu ku cibaadaysanayey. Cilmi uma laha cibaadadiisa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaadii aragteen ana u tukanaya. Indhaha maynu saarin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama, asxaabtiisa aragtay, asxaabtiina taabiciintii, atbaaci taabiciin, saddexdii qarni salafkii ummaddana arkay, way inoo soo gudbiyeen. Waxay kaaga baahantahay salaadu barasho.
Salaada laguma tukado ku dayasho keliya, barashay doonaysaa. Yar iyo weynba waxa waajib ku ah salaadda inay cilmi u yeeshaan, xidhasho ilaa ka bixid, inuu qofku caalim u noqdo. Dadka qaarba waxaa laga yaabaa intaad aragtay iyagoo sujuudda Qur-aan ku akhriyaya, haddaad tira waa xaaraan, uma bannaano Qur-aan lagu akhriyo sujuud iyo rukuucda, inuu ku idhaahdo: "Aabbaha oon dhala mansan u soo tukanayay." Dee adna aabbahaanoo dhalan buu Nebi Maxamed faray sala Allahu alay wasalam inaan Qur-aan lagu akhriyin. Haddii wakhti wakhti lagu tukanayo, wakhti wakhti lagu cibaadaysanayo, iyadoo Soomaali magac la yidhaahdaaba jirin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii u waxyooday inay tukadaan oo cibaadaystaan, una tukadaan siduu Ilaahay faray: "Wa aqimi asalaata lidikrii." Qofka muslimka ah markaa waxaa la gudboon cibaado kastuu qabanayo, wakhtiguu qabanayo cibaadadaa inuu caalim ku noqdo. Haddii uu xajiyo waa inuu xajka caalim ku noqdo. Hadduu tukanayo sidoo kale, zake hadduu bixinayo ama sadaqo, hadduu ganacsanayo waa inuu axkaamulbuyuuc cilmi u leeyahay. Haddii kale ribaa u soo gabanaysa. Siday ribadu tahay? Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama, dirham ribada ka midoo qofku uu cunayo 36 zinay ka darantay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. 36 goor ood sinaysato iyo dirham riba, dirham riba waa xun, kaba sii fogee. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay ribaduu qofku cunayaa inay ka daran tahay u galmooduu hooyadii u galmoodo. Iyaan arrin adag ahayn. Waa inuu qofku isjiro, gaadh waa inuu iska hayo cunihiisa, waxa weydaaranaya calooshiisa u gudbaya waa inuu gaadh ka hayo, iska ilaaliyo. Haddii kale naftu meel daran bay ku tuuri. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Baadiruu bilacmaali fitanan." Fitnooyin buu rasuulku sheegay, fitno qura muu sheegin calayhi salaatu wasalaam. Weliba fitnooyinkaa rasuulku wuxuu yidhi ka qitaci leyli lmudlim, gobollada habeenkiiyo madow oo kale weeyaan buu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Laba fitnaa ugu weyn fitnooyinka. Fitnada la yidhahdo fitnatu shubuhaat, waa fitnada is-indhatirka ka timaada, iyo fitnada la yidhaahdo fitnatu shahawaat, waa fitnada dhaldhalaalka adduunyo la dabagalo ka timaada. Labada fitno, siduu Xaafid Ibnu Rajab Alxambali uu tilmaamay, waa labada fitnee Nebi Maxamed ummaddiisa uga baqday calayhi salaatu wasalaam. Fitnada koobaad waa fitnada diinta iyo caqiidada gasha. Waa qofkii oo ay ka dheeh gasho wuxuu ku cibaadaysanayey oo shaygu doono uu iskaga cibaadaysto, shaygu ilaa dhiig Islaam ay ku cibaadaysteen qaarkood. Qof muslim oo laa ilaaha ila Allah leh, oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah," baa waxaa laga yaabaa inuu waan ku dilayaaye ashahaadaba. Xujada isagii baa iska oogaya, wuxuu ku leeya waan ku dilayaa shahaado. Waxaa lagu cibaadaystay dhiiggii islaamka inta waxyaabihii kale o dhan la soo dhaafay, hadday tahay salaadihii iyo wixii la mid ahaa, in cid lagaga daydo siin dhala oo loogu cibaadaysto baa dhiig Islaam lagu cibaadaysto, muslimiin la laynayo, la gowracayo, la biraynayo. Iska daayo, way ka gudubtay inta qoorta laga gooyo kubad lagu ciyaaray, markaasaa TV la iska duubaya, lagu faraxsan yihi. Qof muslim oo qoorta laga gooyo, kurtiisii kubad laga dhigtay, bal ka warran. Ibni aadamnimadii iyo basharnimadii bay ka baxeen, waxay u baxeen shaydaannimo. Fitnada labaad waa fitnatu shahawaat, waana fitno aad u daran. Bal wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Kashfulkurba Ibnu Rajab inay tahay fitnada caam yeeshay dadka badankooda. Waa dhaldhalaalka adduunya in lagu dagmo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka muxuu ku gabagabeeyey? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Riwaayaadka qaarkood Tirmidi iyo Axmed Ibnu Xambali ay wariyeen, qaliil buu rasuulku yidhi, adduunyo yar. Culimmadu waxay yidhaahdeen, sidee buu qofku u gaaloobayaa subax isagoo oo shalay galabtii muumin ahaa, ama isagoo saaka muumin ahaa, siduu galabta u gaaloobayaa? Waxay yidhaahdeen, inta adduunyo yar loo dhiibo ayaa caqiidadii saxda ahayd ee uu ku sugnaa laga leexinaya. Waxa lagu odhanaya, waxaasaan ku siinaynaaye caqiidada ka tanaasul. Bal waxaa laga yaabaa in kufri akbara uu ku dhaco, in la yidhaahdo shayga xalaale waa lagu dhiibayaaye, oo wadaadkii uu yidhaahdo waa xalaalba waxaasi, shay xaaraan uu ku ogaa, weligiina uu aaminsana xaaraan inay tahay, adilada kitaabkii sunnuhuna ay ku soo aroreen xaaraan inuu yahay, ama bidca ha noqoto ama macsiye, ayaa inta adduun loo dhiibaa la odhanaya dadka u fatwada inay xaaraan tahay. Bal waxaa laga yaabaa qaarad ilaa qaarad intuu iskaga gudbo, intuu dadka ku odhan lahaa alle ka baqa, inuu shay bidca yidhaahdo sameeya waa xalaale, xaaraantaasi waa xalaale sameeya, wax kale aan u faa'iidaynin. Waayo, maxaa ku dhacay? Fitna qabsatay. Fitnadu qalbiga haydh haydh bay gelisaa, waxba ma arko, ilaa rasuulkuu tilmaamay kalkuusi mujakhiya, waxay noqonaysaa Koob janjeedha, koobkaa janjeedhahoo aswada mirbaad ah, madow boodh xiga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Madow boodh, waxba ma arkayo. Bal muraayad boodh ku shub ama ciid dul saar muraayad, wax allaale waxaad ku arkaysaa ma jirto. Qalbigiisiibaa haydh haydh gelaya. Qalbigiina wuxuu arkaa camalada wanaagsan intuu nadiifta yahay, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Culimmadu waxay ku fasireen qalbiga ka nabadgalay saddex arrimood. Wuxuu ka nabadgalay shirki iyo kufri kow, wuxuu ka nabadgalay bidco, wuxuu ka nabadgalay macsiyo ti yarayd iyo taweyn labadaba. Qalbigaa nabadgalay unbaa badbaadaya. Qalbiga aan ka nabadgelin macsiyo iyo shirki iyo bidcaan ka nabadgelin, dee ama wuu halaagsami, halaag aanu ka soo kabanayn, ama wuu khasaari khasaare ciqaab iyo cadaab uu mutaysanayo, walow Ilaahay ha ka dhaafo hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala Allahu calayh wasalama wuxuu inooga digay wax iman doona. Way soo socotaa buu rasuulku yidhi, wakhtigiisii may jirin. Waxay ka mid tahay arrintani calaamad ku tusaysa Nebi Maxamed nebi xaqa inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii gaadh waa inuu iska hayo diintaada shay ka mida haba yaraatee ood Ilaahay ugu dhowaanayso, ood ku caabudayso, daliilu haysay, ha ka tanaasulin weligaa. Adduunkoona haddii isu tago ku sugnow, xaqana ahaw mid ku taaganoo qaa'im ku ah. Haddii aanad garanayn oo jaahil tahayna, qofka jaahilkaahi waa qof caamiye ah, wuu indhala'yey. Haba indha qabo oo indhahan sare ha qabo, indhihii qalbiga ka maqan. Ilaahay baa yidhi subxaana: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab. Qofka aan cilmiga lahayni wuxuu ka dhigan yahay qof caamiye ah oo la hagayo, xaaraan iyo xalaal ma kala garanaya. Dadkiibuu weydiinayaa, isagoo kitaabkii Qur-aankaa garanaya soo qaadaya ayuu dadkii leeyahay: ma xaaraan ba, ma xalaal ba, ma bidca, ma sunna? Kulli kitaabay ku jiraan, kitaabku xafidsanaa. Laakiin dee haddaa adigoo aan garanayn kitaabkii haddana aad ka jeedsato, weliba ka jeedsigiisii maahmaahaad u samaysta, baa ka warran. Kitaab Alle waa dantay ma oga bay yidhahdeen, kitaabka Qur-aanka dantayda ma oga. Waxay yidhaahdeen madmadow badan Allah ku yaqaan, waa si aan loo taabanba. Kii lagu yidhi soon, zaka bixiyoo tukana, markii dadkii uu weydiiyu yidhi sidaan sameeyaa, ee lagu yidhi soonku waa inaad caani subaxda diiddood iska joojiso, zakaduna inaad xoolahaagii qof siiso, salaaduna waa inaad suxullada maydho iyo wejiga iyo lugaha, gabay buu ugu jawaabay: salaad iyo maxaa iga dana suxulla maydhmaydhka, zake iyo maxaa iga dana geelin kala siinta, soon iyo maxaa iga dana caano subaxdiidka, subax intaan qadi lahaa naartu hayseeta buuhi. Waa ka jeedsiga ay ka jeedsadeen kitaabkii. Waxay taasi ku kaliftay inuu garan waayuu jaahil ka noqdaa inuu colaadiyo. Carabtuna waxay ku mahmaahaan insaanku cadow buu yahay shay kastoonu garanahayn. Haddaanad garanahayna baro, haddii aad garanaysana ku sugnow. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, khayrka adduunye khayrka aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu hanuuniyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.